Ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmaadeertaya weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday Xasan, saasaa idiin dambaysa waa idin leenahay aar aar.
Guulyo gobonimo, guulyo gobonimo.
Ma tageen? Ma banaanka u baxeen?
Yaa baxay, yaa baxay?
Meeya hadda, meeya?
Xaggaana ku
Wallah.
Wallahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, maanta Gaalkacyo waxaa ka dhacay xeradii ay ku sugnaayeen ciidamadii BSF ee qaarkood Puntland laga soo daadguriyey, kuwana laga keenay dhankaasi Muqdisho, iyo hub tiro badan oo meesha ku sugnaa oo xeradaas yaalay. Waxaa habeennimadii xalay si gaadma ah hal mar ee weerar gaadma ah ku qaaday ciidanka daraawiishta Puntland, kuwaasi oo gebi ahaanba meesha mataqana la wareegay. Dadku way yaaban yihiin ciidanka intaa la eka awood sheeganayay ee bolaxoofteynayay ee maalmihii u dambeysay laga jiifi lahaa, laga joogi lahaa, in daqiiqad yar in lagu soo qabqabto see ku dhacday? Waxaa laga dhigay mid la qabtay, mid cararay, wax allay wax hub ay haysteenna xeradii mataqana dhuban yihiin ay kaga tageen, saad muuqaalka aad ku arkaysaanba. Haddaba sidee wax u dhacay? Marka waxaad la socotaan maalmihii ugu dambeeyey xiisad baa ka jirta dhanka Puntland. Xiisaddaa dhowr meel baa laga abuuray, dhankaas iyo Boosaasay marka hore ka bilaabatay iyo deegaanada mataqaana ka agdhow, kadib halkaa iyo Garawe iyo hadda mid kale laga bilaabay. Gaalkacayna ciidan baa lagu aruuriyay. Yaa sameynaya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi yaa sameynaya. Waxay kuleeyihiin Puntland baan la wareegeynaa, war ka jooga. Muddo dheer baa lala hadlay, laakiin arrintii ka waantoomi waayeen. Dhalinyar ka mida ciidamada yaa markii mishaaraad yaa loo bilaabay oo la yiri mishaarka naqaata ee Puntlandna burburiya. Odayaashii dhaqanka way la hadleen, waxay war Puntland soo ku burburi mayso, Puntland dadkeedi baa ilaashanayee, ilma adeereero jooga. La kari waa. Waxaa laga soo daadgureeyey Dhuusamareeb iyo meelaba intii laga keenay hubkoodii, ciidankoodii iyo halkaa lagu soo shubay. Marka maxaa ka dambeeyey? Marka Puntland go-aan bay qaadatay. Go-aankay qaadatay wuxuu ahaa, saan horey u tabinaynayba, in ciidanka ku sugan xerada iyada ah ee garoonka Gaalkacyo in sida u dhaqsiyaha badan inay isku dhaafiso. Meesha ma aha Koonfur Galbeed, Baydhabo ma aha. Baydhabo waad ogeedeen, iyadaa lagula wareegay 5 daqiiqa, laakiin Puntland iyadaa waxay kula wareegtay 3 daqiiqa xeradii dhanba. Hal qori maysan ridin baarlamankii. Hawiyaal ma lagu bilaabay, kadib mataqana jaantay wareen, meesha way baneeyeen. Puntland go-aankay qaatay wuxuu ahaa marka ciidankan meesha lagu soo uruurinayo inaysan wada joogin. Shalayna waxaa dhacay, aan kaa dabageeye, hub aad u tiro badan oo muxuu ahaa ilaa dhowr gaari gaarayay oo la doonayay in xerada la keeno lafteeda lagu ururiyo, yaa beel ka mida Sacad ole Cabdalle yaa la wareegay. Xalay ilaa maanta laishor fadhiya oo laleeyahay hubka soo celiyay. Iyaga way diideen, maxay dhaheen maya. Maxaa dee nimankan aan isku hor fadhina Gaalkacyo ee aan ku dariiri jirnay yaa hubkan u wadaan oo wuxuu gelaya dhanka Puntland buu gelaya. Haddii uu galana nimankaa siinaysaan BSFta nimankaa reerkaa wey. Saa daraaddeed marka annaga berri noogu soo weeraray, yeeli mayno. Hubki way qaateen. Markii nimanka hubkii ay qaateen, Puntland maxay samaysay? Iyadana hubkii meesha loogu soo daadguray iyadana qaadatay. Asad Diyaana walaalkii oo ciidamadan mataqaanaa hogaamiya lagu leeyahay, hadda waxaa laleeyahay iska soo dhiib. Dadka qaar waa la qabtay, kuwa waxay may weli waa la raadinaya, laakiin ciidanka way firxadeen, hal dhuma iyo hal dhaan raacdeen noqdeen, dhanka Galmudug usoo carray intada badneed. Ya ciidankaas marka ciidan ee dowladda federaalka ay leedahay ma aha, waa caloosha u shaqaystayaal Wagner wey. Waxaan saa u leenahay ciidankan waxaa loogu talagalay in Puntland oo dhisan oo amnigeeda haysata in lagu burburiyo. Puntland kaarta ciyaartay. Marka kaartay ciyaartay waxaa weeye in ay isku mashquulisay xafladdii Puntland, asaaskeeda Puntland, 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 xaggaasaa loo jeeday. Kuwanna waa isdhigteen saraakiisha ciidamada oo niman aad u maskax badan intay fadhiisteen Waxay dhaheen, haye, anna hawshan maxaa waay? Dabaaldegaas ma aha hawsheena. Waxaa weeye ciidanka meeshana loogu uruurinayo inaan meesha ka sifeyno, ay Puntland noqoto mid mataqaana dadkeeda ay maamulaan, kuwa nalagu soo aruuriyay anaga naga dhashay caloosha shaqeyshayaasana aan iska baabi'ino, iska riixno. Go-aan bay qaateen. Go-aankay qaateen waxaa marka intii taa lagu mashquulsanaa kuwana hurdo yaa lagu qaaday. Marka hal xaba qash kamay siinin, ugur uma isqabsatay meesha, way yaaceen meesha. Saaka marka waxay noqotay xarun ay hadda Puntland ay gacanta ku hayso. Waxaa kaaga daran marka muuqaalo way iska soo daba dhacayaan oo sidii Gooja Caddo un, Gooja Caddo two yaa ka dhacday. Kolba ciidan carari, kolba sargaal carari, kolba wax un carari baa lasoo qabanaya un. Dhaawac tira male, dhimashaha sheegin, wixii kala cararay mataqana kolba duurka laga soo qabanayo maxaabiis ahaan xisaab malaha. Haddee Saciid Cabdullaahi Deni ma ka laan dheeraan doonaa, ma samayn doonaa sidii Axmedoobe uu sameeyo, ciidanka intuu soo qabqabto oo uu diyaarad saara ma diri doonaa, mise wuxuu samayn doonaa in intuu soo ururiyo uu xabsi ka buuxiyo, maadaama ay yihiin reer Puntland nimankan intooda badan? Ya Axmedoobe ciidan laga soo daabulay Muqdisho kusoo duulay sameyn Jubbaland, laakiin Saciid Cabdullahi Deni waxaa kusoo duulay ciidan kor laga keenay iyo kuwa gudaha laga keenay yaa laskugu daray, kuwa gudaha badnaa. Marka hadda marka Saciid ma wuxuu samayn doonaa inuu kuwan xabsiga ka buuxiyo hadda la qabqabtay, mise wuxuu samayn doonaa inuu celiyo, yidhahdo orda idhaafay Muqdisho aada? Taas kolley Puntland bay mataqana u tahay. Laakiin saaka daraawiishta Puntland waxay sameeyeen howlgal ay ku guuleysteen. Howlgalka sidiisa marka intaad qaaddo aad ku guuleysato oo miro dhalo caadi maaha, laakiin marka intaad qaaddo uu kaa fashilmo, markaas marka uu khaldan yahay, xumaanaya. Marka maanta Puntland waxay qaaday howlgal ay qorshaysay, taatikeysay, ka fikirtay inuusan fashilmin. Waa tabti lagu sameeyey mataqaanaaye Gooja Cadde. Gooja Cadde waa la fikiray, muddaa la hayay, hal marba kaarta la dejiyey. Kaartadina waxay noqotay mid mataqaanaaye faa'iiday noqotay, mid guuleysatay bay noqotay, mid markaas mataqaanaaye qaniyo badan lagu helay bay noqotay, mid maxaabiis badan lagu soo qabqaatay bay noqotay, mid waxay noqotay taariikh ah oo la ilaabi waayo. Tii tu lamid eh yaa maanta Puntland mataqaanaya ka dhacda. Xasan iyo Fiqi oo waqti ka dhamaaday maanta waxaa u yaala tacsi oo ah inay hubna gacan ku haynin, ciidanna gacan ku haynin, hubkii iyo ciidankiiba inaysan gacan ku haynin labadiba. Fi waxa ku dhacay marka xaaladda Puntland iyo meeshaas wixii kasoo cusboonaado iyo qabqabashada dhalinyarta lasoo qabqabanayana halkan kuusoo gudbin doona maqaalka la wadaaga saaxiibadiin.